Daawadayaal, qaybtan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Qodobada waaweyn ee dagaa aad u maqli doontaan waxaa kamid ah Ruushka oo hub aad u daran islamarkaana u horumarsan bixiyey, islamarkaana kooxdaas siiyey Israa'iil la dagaalamasay Xuutiyiinta, iyo haatan wadnaha oo farta lagaga hayo. Sidoo kale Xuutiyiinta oo diyaar u ah sida la aaminsan yahay inay ku garaacaan gantaalahaas, ma ku garaaci karaan diyaaradaha dagaalka ee dalalka Ingiriiska iyo weliba ee dalka Maraykanka ee wadankooda soo weerara. Waxaad kaloo maqli doontaan Erdogan maxay tahay talabada military uu dalbaday in Israa'iil laga qaado iyo warka ay arrintaasi keeni doonto. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Shiinaha oo reer galbeedka dhulka ku jiiday kuna tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu daran, iyo arrintii Ukraine oo sii xumaatay, buuq aad u weyn dalka Maraykanka ka dhalisay. Qodobadaasi iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh gaan ka gaan caalamka oo dhan. Waa qaybtii koowaad ee dhacdooyinka caalamka iyo barnaamijkeeni trapeelka ahaa ee ballaadhnaaye.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dowladda dalka la yidhaahdo Israa'iil ayaa la sheegay inay mar kale niyad jebisay waxaa loogu yeedhay dalalka reer galbeedka ee iyagu gebi ahaanba mararka qaarkood soo xoodxooda ama soo xaydxaytay ay yidhahdo annagaa qabadana. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo la yidhaahdo Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wax bajoojina tan iyo inta waqooyiga waxa uu ku yeedhay dhulka Israa'iil oo dhan la xorey doono. Wuxuu ka wadaa dhulka la haysto ee laga qabsaday dadka Carbeed sanadkii 1948 hadeerta ay ku shaqeeyaan. Israel Katz ayaa sheegay in si socoshada arrimahani ay noqon doonaan kuwa aada u sii ballaadha una sii bata. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in wadamada caalamka oo dhan ay ogaadaan in xabad joojin jiri doonin, laakiin waxaa la sheegay tan inay wejigabax keliya aysan ku noqon doonin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, laakiin ay ku noqon doonto wejiga oo dhibaaxo kaga dhacday, wejigooduna uu ku guba doono wax loogu yeedhay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka loo yaqaano Lubnaan ee wadankiisa la garaacayo ayaa hadal aad u jilicsan ka jeediyey Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalkiisa inuu lahaa midaan naf lahayn, waxayna ku tilmaameen inay ka dhigan tahay marka wadan uu ka jiro hogaamiye maxamiyada. Dadka qaarkood way ismoodsiiyaan, way isdiidsiiyaan, gaar ahaan Soomaalidu, marka lagu yidhaahdo qof hebel waa project shisheeye leeyahay. Laakiinse waxaan u malaynayaa dadka cilmiga hadeerto bartay, wax dhegaystay, waxaana daawaday inay fahmi karaan marka laga hadlayo qof project ama wadan dhan oo laga dhigay maxmiyad. Maxmiyadda lagu sheegaya maaha wadankii in la haysto, laakiin waxaa kasii xun wadanka in maskaxda laga haysto, qofka xukumayana uu yahay mashruuc loogu talagalay wadankaas inuu kala daadiyo, isku dhufto. Ninkani hadalka uu meesha ka jeediyey gebi ahaanba waxa uu keliyo diiradda ku saaray hadaladii dadkii u hadlay wadankiisa. Ayuu yidhi waan soo dhaweynayaa, wuxuuna sheegay inuu sidoo kale soo dhaweynayo Maraykanka iyo EU oo ugu baaqay iyaguna in ay tallaabooyinka ay sii xoojiyaan. Dad badan oo baraha bulshada, gaar ahaan wadanka Lubnaan, ayaa ku tilmaamay la-aad siyaasadeed, waxayna sheegeen inay taasi ka maqraati kacayso foolxumada haysata wadankaasi. Wadamada Maraykanka, European Unionka, Australia, Canada, Faransiiska, Jarmalka, Italia, Japan, Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa goorsii horeysay xaaladda Lubnaan ka hadlay. Wadamadaas ayuuna isagu soo hadal qaaday, halka wadamada qaaradda loo yaqaano Latin America oo iyagu si aad u ballaaran u daadifeeyey weerarkana uusan haba yaraatee uusan mid mid usoo tirin, oo ahayd wadamada hadalada kulkulul Israa'iil hubiyey kuna tilmaamay inay dagaalkeedu uu yahay mid bahalima. Hase yeeshee, bal aan eegno ragga ragga ah ee dhinaca markay noqoto jugta iyo jacda wax iska celiyey iyo Yamaniyiinta. Bal warkooda aynu eegno hadeerto ka dar oo dibi dhal dalalka reer galbeedka ay ku noqotay kadib markii la sheegay godkooda biyo ugu soo galeen. Masiibo war ah ayaana soo duushay, waxaana loo arki karaa inay tani tahay warkii ugu xumaa ee maqli kari lahaayeen dalalka reer galbeedka, wixii ugu xumaa ee ay ku sameyn karto. Aargoosigii inta badan la sugayey ee dalka Ruushka fagaarihii ayuu yimid, wuxuuna u eegayay hadeerto in adduunkii uu noqday nin walba waxaad haaba karto qabso, nin walba ninka taageeri karta taageere. Dalka Ruushka wuu uga taagi waayey dalalka reer galbeedka inuu in badan ugu baaqayay inay ka joojiyaan hubka, saanada iyo agabka ciidan ay siinayeen Ukraine. Waxaad maqli jirtay haddii lagu juqeeyo waa la juqeeyaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaabaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Dowladda dalkaasi Russia waxaa la sheegay in ay hub aad u xoogan, gaar ahaan nooca loo yaqaano anti ship missiles iyo hub kale oo aad u culus ay kusoo daabulayso waddanka Yemen. Gantaalahan lidka loo yaqaano markaasi maraakiibta dagaalka waxa ay burburi karaan xataa xambaarayaasha adduunka ugu qaalisan ee dalka Maraykanka ee dhooban Bariga Dhexe, waana khatar aad iyo aad u weyn.
Waxay wararku ay sheegayaan 7 xogood oo baadhitaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in gantaalka nooca loo yaqaano Yokhin, sidoo kalena loo yaqaano P-800 Onyx, oo ah nooca ugu daran ee burburi kara markabka uu haleelo, islamarkaana precisis ah. Meesha ay kooxahani la yihiin waa precisiska. Aniga shalay baan wararkaasi waxaan u sharaxay. Precisionku waa maxay marka? In la tumaatiyo goobta aad ugu tala gasho gantaalku inuusan ka leexleexan oo GPS uu leeyahay bahashan koorta ee hagaysa siday usii wadana bartii aad ku programmisay ay qabsato, islamarkaana cardaadiqayso baa lagu tilmaamay inay gantaanahan ay halis ku yihiin. Waxaa kaloo la sheegay gantaanahani inay intay firdhaan islamarkaana ay salka ka dalooliyaan markabka, ay ka dhigayaan mid gebi ahaanba ay qarxiyaan wax allaale wixii baaruuday saaran, wixii diyaarada saaran uu dabku isqabsanayo, islamarkaana aan shalfad liga aysan ka hadhaynin. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in qabanqaabada alaabtan diyaarintooda ay bilaabatay bishii Luulyo, islamarkaana ay haatan ay si xawli leh ugu socoto. Waxay ku tilmaameen tani inay tahay ba iyo jab aad u xoogan oo ay maqli karaan quwadaha doonaya in la yareeyo, la degrade lagu sameeyo, hoos loo dhigo yacni awoodda, ayay yidhahdeen kooxda Xuutiyiinta, tanoo ka dhiganaa doonta halis aad iyo aad u weyn. Waxayna sheegeen in haddeerto ay imaan karto in maraakiibta badda cas oo dhan ay maamulaan fartana ugu yeedhaan kooxdu, oo ay gantaal kasta ay bartiisa ugu diraan gantaal, islamarkaana markab kasta ay bartiisa gantaal ugu diraan, islamarkaana isla goobtiisa kii ay doonayeen ku burburiyaan. Wararka ayaa sheegay in dowladda dalka Russia ay tan u tahay fursad aad iyo aad u weyn, siday wararku sheegayaan. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in arrintan mar lasla soo qaaday xilligii uu noolaa madaxweynihii laqmaday ee waddankaasi Iiraan, Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi oo ku dhintay bishii May diyaarad ayaa ka hor intuusan geeriyoonin waxa uu kala hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay Ruushku in uu keeno caqliyad ay ka mid ka tahay in dalalka reer galbeedka uu kula dagaalamo Yaman oo uu Yaman uu hubka siiyo. Yokhin supersonic weeye gantaalku, waa anti missile, waa nooca ugu sii daran. Warwareynta dalalka reer galbeedka, the Western Intelligence, waxay ku tilmaameen in ay Iiraan markii u horreysay wadahadallada fududaysay, misqaxdaana uu lahaa ninkii laqmaday ee Ibrahim Raisi. Isaga ayaa dalka Ruushka u sheegay. Dabeedna waxaa la sheegay in saraakiishii Ruushka miiska fadhiday ay marba dhinac eegeen markii uu u sheegay, uu ku yiri: "Maxaad gantaalkiina Yokhin usii weydeen iyadoo laydinku hubeynayo waddanka Ukraine?" Isla markaana waxay ku tilmaameen inay arrintani tahay tallaabo guul u noqon karaysa waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay markii uu hadalkaasi u gaadhsiiyey Ruushka inay noqotay Ruushku in ay dhowr jeer isweydiiyaan sababta ay markii u horeysayba uga daaheen, uga walaaceen, ugana soo markaasi gabangaabsadeen. Haatan dowladda Ruushka waxay u egtahay in ay ka aarsatay. Haddaba kooxdan hadday hubkan gacanta ku dhigto, wuxuu noqonaya wax loogu yeedhay game changer. Gantaalkan waa game changer, waana regional security ay marka gobolka oo dhan laga hadlayo. Iran waxaa kaloo la sheegay inay iyaduna ay rabto qalab kaloo precisis ah, kuwaasoo ay Ukraine kuwaasoo ay kula dagaalami doonto waddankaasi Ukraine. Bedelka waxa ay geysay agaarka lagula dagaalamayo gantaalo iyo drones trapela. Gantaalaha tripeelka ay geysay waxaa ka mid noqon doona kuwo ay ku taageertay dowladda dalkaasi Russia. Russiana waxa ay u isticmaali doontaa inay gooba ku burburiso. P8 ilaa iyo haddeerta waxa ay yihiin qalab aad iyo aad u yaab leh. Waxay isugu jiraan ballistic, cruise, qaarkoodna waa supersonic, xataa hypersonic way dhaafeen, ayuu yidhi mid ka mid a dadka qaadadhiga arrimahan oo ku tilmaamay inay tani noqon doonto warkii ugu xumaa karayay ay maqli karayeen dalalka reer galbeedku. Dalalka reer galbeedka haddeerta waxay u egyihiin warkoodu waxa uu egyahay dalalka reer galbeedku warkooda haddeerta in ay arrintan u ekaa doonto mid aawdan. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay in dalalka Maraykanka iyo Britain oo weeraro ku hayay waddankaasi ay dhibaato aad u xooggan haddeerto warkan uu ku noqon doono. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ahaa doontaa waddanka ugu weyn ee la sheegay in loogu daraado weerarka iyo weerarceliska. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto halaag aad u weyn, jab ciidan iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo mustaqbalka lagaba yaabo, ayaa layidhi tan inay noqoto barbilow tarbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunidoo dhan. Waxay u eg tahay adduunka in isbedelada ka dhacaya ay noqon doonaan kuwa saameyn aada u xoogan reeba. Gantaalaha noocan oo kale ah waxay u ekeed in weligeed iyo allaheed aan gacanta loo gelin kooxo lamida kooxdan Xuutiyiinta oo kale. Haddii Xuutiyiinta la siiyey, Xisbullahna waa la siinaya. Ujeedada ugu weyn waxa weeye in dalalka reer galbeedka lala dagaalamo. Ruushkuna wuxuu helay hadeerto meel uu ka aargoosto sida iska cad. Dalalka reer galbeedkuna hadeerto waxaa fuulaya culays aada u xoogan. Israa'iilla godkeeda ayaa biyo ugu soo gelaya, waayo arrintan ma aha mid sahlan, mana aha mid la dhayalsan karo marka laga hadlayo dhinaca development, security developmentiga gobolka ama isbedelada dhinaca gobolka ay keeni doonto.